إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب المغازي، قال: باب قول الله تعالى: ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين ثم أنزل الله سكينته، إلى آخر الآية، إلى أن وصلنا حديث رقم 4320. نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما: لما قفلنا من حنين سأل عمر النبي صلى الله عليه وسلم. نافع هو مولى عبد الله بن عمر، عن ابن عمر أي عن مولاه ابن عمر رضي الله عنهما. Cabdullaahi bni Cumar iyo aabihii Cumar labadoodu waa laba saxaabi. Facabdullaahi bni Cumar saxaabiyun ibnu saxaabi. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: lamaa qafalnaa min Xunayn, Xunayn markaan ka soo laabannay, sa'ala Cumaru, Cumar baa weydiiyey, annabiya sala allahu calayh wasalama can nadrin, ay can wafaa'i nadrin kaana nadarahu fi ljaahiliya, ay zamana aljaahiliya. Nadar Cumar uu galay wakhtigii jaahiligii, wafihiisiyo oofintiisu ma bannaan tahay? Saasuu weydiiyey. Wuxuuna ahaa ictikaaf, ictikaafu leyla. Cumar baa nadiray jaahiligii inuu ictikaafo hamiin, inuu ictikaafo oo weliba ku ictikaafo xaramka Maka, lianna Cumar kaana makiyan. Marka nabigu weydiiyey can nadrin, ay can wafaa'ihi kaana nadarahu fi ljaahiliya, waqtigii jaahiligii, zamankii jaahiliga uu nadaray, ictikaafin ahaa, nadarkaasoo ictikaafin ah, can nadrin ay can ictikaaf, oo ictikaafi leyla ah. Fa amarahu nabiyu sala allahu alayh wasalama, nabigu wuxuu amray biwafaa'ihi, inuu oofiyo wixii nadar ah oo taaco ah, ama ha dhaco waqtigii jaahiligii ama fi lislaam, laabudda min alwafaa. Laakiin macsiyo hadday ahayd lama fulinayo, liannahu nadarka waa waxaan Ilaahay markii hore kugu waajibinood adigu isku waajibisay oo taaco ah. Mar hadduu waajib kugu noqday, waajib waa in la fuliyaa. Marka hadduu daaco yahay oo qurbo yahay waa la fulin, hadduunan ahayna lama fulinayo, macsiyo yahay.
Nabigu marka wuu amray inuu fuliyo. Fa amarahu nabiyu sala allahu alayh wasalama biwafaa'ihi. Ayaama Xunayn bayna ahayd markii nabigu Xunayn ka soo laabtay. Malikun can Yaxya bni Saciid can Cumar ibni Kathiir ibni Aflax. Malik ibnu Anas, imaamu daari alhijra, saaxibu almadhab, can Yaxya ibni Saciid Alansaari can Cumar ibni Kathiir ibni Aflax mawla Abi Ayuub can Abi Muxamed Naafic ibni Cabaas mawla Abi Qataada, Abi Qataadata Alansaari Alxaaris bni Ribciyin, saxaabi, can Abi Qataadata Abi Muxamed mawla Abi Qataada yarwi can mawlaahu Abi Qataada radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Qataada: kharajnaa, waan baxnay, maca annabiyi sala allahu calayh wasalama, nabiga la jirkiisa. Makay ka baxeen caama Xunaynin, sannadii Xunayn ay dhacday. Caama alfatxi iyo caama Xunayn waa isku mid. Nabigu Maka markuu furtay wuxuu u sii gudbay Xunayn. Qaala, wuxuu yidhi Abu Qataada: falama altaqaynaa, markaannu kulannay annaga iyo cadowgayagii oo Hawaasin ahaa, kaanat lilmuslimiina jawla, muslimiinta waxaa u ahaatay jawla. Jawlada waxaa la yidhahdaa taqadumun wa ta'ahur, yacnii markii hore muslimiinta dharbaaxyada hore lahaa, dabadeedna muslimiintii baa gadaal loo soo riixay. Marka jawladaas baa nagu dhacday. Fara'aytu, waxaan arkay, rajulan, nin, min almushrikiina, mushrikiinta ka mida, qad calaa rajulan min almuslimiin, nin muslimiinta ka mida la fuulay seeftiisii oo inuu dilo doonaya. Fa darabtuhu, markaabaan anigu garaacay buu yidhi, oon seeftii ku dhuftay, min waraa'ihi, gadaal inta uga imi. Alxamdulilah. Ninkan mushriga ah oo nin muslimiina seeftii la koray un baan arkay buu yidhi. Intuunan muslimkii dilin uunan u gacan qaadin, qaala, wuxuu yidhi: fadarabtuhu ay bisayfii, seeftaydii baan ku garaacay, min waraa'ihi, gadaal baanan uga imid, calaa xabli caatiqihi, halkaa garabka ah, muruqaa seedka ah oo gacantuba ka shaqayso baan ku dhufta buu yidhi. Marka gadaal uga imid, xabla caatiqihi bisayf, seebtaan uga ku dhuftay buu yidhi. Faqadactu dirca, dirci buu qabay adag oo bir ah, seeftiiba intay ka gudubtay jabisay xadiidkii birta ahayuu labistanaa buu ku dhuftay, gacantii gooyey. Gacantii waa laalaadsatay marka haddii mar oon muruqaa la gooyey. Qaala, wuxuu yidhi: wa aqbala calaya, anuu igu soo jeestay buu yidhi. Fadammanii dammatan, waa nin xoog la buu ahaaye, waa i qabtay buu yidhi, ta i qabtay buu si aad ii cadaadiyuu yidhi. Fadammanii dammatan wajadtu minha riixa almowt, yacni aad buu shidda ka shiddati almowt buu igu qabtuu yidhi. Uma adrakahu almowtu, ilaa nabar xun baa ku dhacaye, wuu daalay, mowtkii naftii baaba ka baxaysa. Fa arsalanii, markaasuu iska kay sii daayuu yidhi. Wuu dilay marka intaa ugama tegina, markuu dhacay wuu sii dhammaystiray. Qaala, wuxuu yidhi: falaxiqtu Cumar bn Alkhadaab. Muslimiintiina waa baqdeen, dhabarkay jeediyeen, waan ka daba tegey buu yidhi. Falaxiqtu Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, Cumar baan ka daba tegou yidhi. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: maa baalu nnaas, dadka maxaa ku dhacay oy u baqdeen? Qaala, markaasuu yidhi: amrullaahi caza wajal, waa Ilaahay oon amarkiisii. Nacam, Xukmullaahi wa qadaa'uhu lagu tabartusayey, li'annahu meeshii Ilaahay tala saaran lahaayeen ayaga awooddoodii iyo tiradoodii baa cajabgelisay. Amrullaahi weeyaan buu yidhi caza wajal. Uma rajacuu, way soo laabteen muslimiintii, waa lala diridhay mushrikiintii, mushrikiintii baa la jebiyey, waa la jebiyey, xoolo aad u badanna waa laga qabsaday. Ninka markaa iyaga hoggaaminayey oo ciidan muxuu ahaa qolada hoggaaminayey, nin iska wuxuu ahaa dhallinyarahon khibrad badan dagaalka u lahayn, isagoo ka dhigaya dadku inay dagaalamaan ayuu furintikadii hore lagu dagaalamayo wuxuu keenay carruurtii iyo haweenkii iyo xoolihii oo dhan, isagoo raba inaynan dadku baqan ee carruurtoodii iyo haweenkoodii iyo xoolahooda difaacdaan. Laakiin waxaa ka maqnaa qofku mar hadduu jabo wax ka dambeeya ma eego. Way jabeen carruurtii iyo haweenkii iyo xoolihii o dhan baa muslimiinta gacantoodii galay. Markay jabeen buu nabigu sala allahu calayhi wasalama, wa jalasa annabiyu sala allahu alayh wasalama, nabigaa fadhiistay. Fa qaala, markaa buu yidhi nabigu: man qatala qatiilan, qofkii qof mushriga dilay, nacam, lahu waxa uu ahaaday calayhi, ay cala almaqtuul, lahu calayhi bayina, dilka uu dilayna uu haysto markhaati, falahu salabuhu, salabkiisuu leeyahay. Xoolaha marka laga qaato gaalada qaar waa hubka iyo furka laga furto, salab baa la yidhaahdaa marka. Qaarna waa xoolaha. Salabka iyo furka qofkii dilay baa leh, qayb ma galaan. Xoolaha kale iyo sabyiga unbaa marka la qaybiyaa. Marka nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalama: man qatala qatiilan, qofkii qof dilay, lahu calayhi bayina, bayine iyo markhaatina u haysta, falahu salabuhu, salabkiisuu leeyahay iyo furkiisa. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: man yashhadu lii, yaa ii markhaati kacaya? Ninkii uu dilayoo qabtay salabkiisii waxaa qaatay kii kale, nin kalaa qaatay, isagu ma qaadan. Marka waxaan is idhi buu yidhi: yaa kaaga markhaati kacaya? Ilaa baqaa lagu jiray oo waa la cararay, muslimiintu waa carareen markaas. Faqultu fii nafsii, naftaydan waxaan u idhi: man yashhadu lii, yaa ii markhaati furaya? Ilaa nebigu wuxuu yidhi: man qatala qatiilan lahu calayhi bayina, markhaati u haysta. Uma jalastu, waan fadhiistuu yidhi, wax markhaati ii furi doona ma ogi oo meesha joogay. Uma nacam qaala, markaa buu yidhi haddana, uma qaala annabiyu sala allahu alayh wasalama, nabigii baa haddana kelimadii ku celiyey, milahu, ay mila maa taqadama: man qatala qatiilan lahu calayhi bayina falahu salabuhu, qofkii qof dilay bayinana u haysta salabkiisa iyo furkiisa asagaa leh. Mar labaad buu ku celiya nabigu. Faqumtu, waan istaaguu yidhi. Faqultu fii nafsii, naftaydii baa isla hadlo, waxaan is idhi buu yidhi: man yashhadu lii, yaa ii markhaati furaya? Qaala uma jalastu, mar saddexaadaan fadhiistuu yidhi. Qaala uma qaala annabiyu sala allahu calayh wasalama milahu, mar saddexaaduu nabigu ku celiyey. Faqumtu, markii saddexaad baan istaagay. Markaan istaagay aanan hadlaynin, marka nabiguna wuu arkay inuu saddex jeer istaagay. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu: maa laka yaa Abaa Qataada? Abaa Qataadow, maxaa kuu ahaaday ood marna u istaagaysaa marna u fadhiisanaysaa? Fa akhbartuhu, arrintii baanu sheega uu yidhi, inuu ninkaa dilay, salabkiisana nin kala qaatay, wax bayinaana aanan u haynin. Fa qaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi marka, nin baa istaagay, nin baa istaagoo wuxuu yidhi: sadaqa, run buu sheegay Abu Qataada, ninkaa isagaa dilay. Wa salabuhu cindii, ninkuu dilana furkiisii anaa haysta. Fardihii minii, rasuul Allow, iiga shafeeco, iiga raalligeli Oo aniga hala ii daayo, furka hala ii daayo, damac baa galay. Sidaa buu ku yidhi. Intaanba nabigu hadlin, Abubakar baa hadlay. Faqaala Abubakrin, Abubakar baa wuxuu yidhi: laa, maya, hallaah, ay wallaahi, Ilaah baan ku dhaartay inaan sidaa la yeelayn. Laa yafcalu, ay laa yafcalu الnabiyu sala allahu alayh wasalama walaa yujiibu طalabak, liannahu huwa jawr, nabiguna ma ajiibo. Idan wakhtigaa buu yidhi ma ajiibaya nabigu. Laa yacmidu, nabigu uma qasdayo, ilaa asadin min usdi illaah, libaax libaaxyada Ilaahay uu gaalada ku salladay nabigu uma qasdayo, yuqaatilu can illaahi wa rasuulihi, alle iyo rasuulkiisa ka diridhay oo difaacaya, oo fa yuctiika, markaa nabigu kuma siinayo, salabahu, salabkiisa kuma siinayo. Maya buu yidhi. Ile kani waa nin iska oon qoladii markii dambe soo islaamtay oo Maka ka soo islaamtay oon dowr badan ku lahayn jihaadka, inuu ninkan oo de la yaqaano Abu Qataada inuu siiyo salabkiisii kama suuro gasho. Intaa markuu ku hadlay Abubakar, faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: sadaqa, Abubakar run buu sheegay, fa actihi, sii buu yidhi Abu Qataada, isagaa xaq u leh, huwa xaquhu. Qaala wuxuu yidhi Abu Qataada: fa actaaniihi, waa i siiyey. Fabtactu bihi, salabkiisii iyo hubkiisii baan gaday buu yidhi. Waxaan ku gatay buu yidhi makhrafan, Madiine markaan tegey beer dhan baan ku gatay, bustaan. Dee hubka qaali ahaa, ninkaanina hub qaaliyuu watay, waa seeftii iyo hubkuu ku dirirayey iyo gaashaankii iyo wixii o dhan weeye. Waa gatay buu yidhi. Marka waxaan kala baxay buu yidhi beer bustaan, makhrafan fii Bani Salima, nimanka reer Bani Salime Ansaara ayaan uga gatay buu yidhi. Fa innahu, bustaankaasi ama fa innahu, salabkaasi, la awalu maalin, xoolo kii ugu horreeyey, ta'ahaltuhu fi lislaam, xoolo aan tabcay oo ii yaallo oo dee xoolo ah, kaa bustaankaasaa ugu horreeyuu yidhi, aan ninkaa ka maaragtay muxuu ahaa salabkiisii aan ku gatay oon kala baxay. Idan marka xadiidkani wuxuu noo faa'iideeyey Abu Qataada inuu ka mid ahaa miman xadara, nacam, Xunaynan, dadkii Xunayn xaadiray inuu ka mid ahaa. Isla xadiidka riwaayad kale, Abu Muxamedin mawla Abi Qataada ana Abaa Qataada qaala, wuxuu yidhi: lama kaana yowma Xunayn, maalintii Xunayn markay ahaatay, nadartu, waan eegay, ilaa rajulin, nin, min almuslimiina, muslimiinta ka mida, oo yuqaatilu, la diriraya, rajulan min almushrikiin, nin kaleoo mushrikiinta ka mida, wa aakharu, mid kale oo min almushrikiina, mushrikiinta ka midihina, yakhtiluhu ay yakhdacuhu, uu khadeecayo, min waraa'ihi, gadaashiisa uu u gabbanayo inuu dilo uu doonayo, liyaqtulahu, inuu dilo awgeed. Kelimatu khatala annagu waxaanu narnaa qatalaan dhahnaa, war wuu i qatalay, yani waa i khiyaaneeye waaye. Kelimaadka carabiga Soomaaliga asalkeedu carabiga ka soo jeeda weeye. Yakhtiluhu bimacnaa yakhdacuhu, inuu khiyaaneeyuu doonayaayo uu gadaal ka dilo, wuu u gabbanayaa. Marka intuunan muslimka dilinan anigu u degdegay buu yidhi. Fa asractu ila aladii yakhtiluhu, muslimka midkii doonayey inuu khadeecoo dilo baan u degdegay buu yidhi. Farafaca yadahu liyadribanii, markuu i arkay buu asagana gacanta taagay, gacantu taagay. Intuuna nabarkii soo ridinin buu kala hormaray. Wa adribuhu, seeftii baan ku dhuftay buu yidhi, yadahu, gacantii uu qaadayey Oo inuu igu dilo doonaya buu ku dhufta marka iyada nafteedii halkaa garabkaa kaga dhufta. Qaala wuxuu yidhi faqadactuhaa, gacantii baan gooyey. Uma akhadanii, waa ii qabtoo gacantii kale igu qabtay, fadammanii damman shadiida, yacni wuxuu igu xoog buu ii qabtay, nin xoog badan buu ahaaye, xataa takhawaftu, ilaa aan baqay buu yidhi inuu i dilo oon mowt ka baqay xooggiisa. Uma taraka, waa iska kaydaayey uu yidhi, fataxallala, xooggiisii baa soo dhacay, ile ninka waa nin dhiig baxaya oo ruuxdii ka socoto, uu xoog beelay, waa i daayey buu yidhi. Wa dafactuhu, markaa baan gadaal u tuuray buu yidhi. Uma qataltuhu, waan israaciyuu yidhi mar kale. Wanhazama almuslimuun, muslimiintiina way jabeen, waa la cararay, dhabarkaa la jeediyey. Wanhazamtu macahu, anna waa ka daba cararay buu yidhi, ilaa keligii baa ku haray meeshii. Faidaa bicumar bni alkhadaab fi nnaas, dadkan ka daba tegey Cumar ibn Khadaab baa ku jira. Faqultu lahu, waxaanu idhi buu yidhi, maa sha'nu nnaas, dadka maxaa ku dhacay? Qaala wuxuu yidhi amrullah, amarkii Ilaahay baa ku dhacay, Ilaahay baa qadaray. Uma taraajaca annaasu, nabigii baa laga cararay sala allahu calayh wasalam. Uma taraajaca annaas, dadkii baa soo laabtay ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama. Markaabay dagaalameen, dagaal weliba adag, dagaal weliba adag oo nebigu yidhi xamiya alwatiis, dabku markii inta la shido uu qamac noqdo oo uurada iyo qiiqa iyo holaca iyo dhuxulu isdhex galaan baa la yidhaahdaa xamiya. Dagaalkuna waa saas oo kale, dagaalkiibaa kululaaday, markaabaa gaaladiina la jebiyey. Markaa dambe maxaa dhacay? Marka markii dagaalkii joogsaday oo la soo laabtay oo la degay, faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi man aqaama bayinatan, ninkii keena bayina, ila dagaal baa la gelayey, waxaa laga yaabaa ninkaani waa dagaalamaya, waa dagaalamaya, waa dagaalamaya, dad buu dilaya, waa ka tallaabsanaya, mid kalaa gadaashiisa ka guranaya, soo ma saas baa dhacaysa. Qofkii marka bayino iyo markhaati keena calaa qatiilin qatalahu, qof uu dilay inuu isagu dilay markhaati u keena, falahu salabuhu, salabkiisa iyo furkiisuu leeyahay. Faqumtu, waan istaagay buu yidhi, lialtamisa bayinatan calaa qatiilii, ninkii aan dilay cid ii markhaati furtaan dadkii ka eeg eegay, see maba jiro. Falam ara axadan yashhadu lii, cid ii markhaati furta ma helin. Qaala fajalastu, waan fadhiistay. Uma badaa lii, haddana waxaa ii muuqday inaan istaago. Fadakartu amrahu lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, ninkaa aan dilay amarkiisaan nabiga u sheegay. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi min julasaa'ihi, dadkii nabiga la fadhiyey ahaa, silaaxu hada alqatiili aladii yadkuruhu cindii, ninka qatiilkaahee Abuqataada uu sheegayo silaaxiisii anaa haya, fardihii minhu, rasuul allow iga raalligeli oo ha la ii daayo aniga. Faqaala Abuu Bakrin, Abuu Bakar baa wuxuu yidhi kallaa, maya, laa yuctiihi, wallaahi inuuna rasuulka Ilaahay uunan siinaynin usaybicun. Usaybic waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa nooc min atuyuur, ama udaybicun riwaayad ba ah. Dabc, dabcu waa un waraabaha midkiisa yaryar, shimbir yar ama waraabo yar oo aan awoodin inuu maaragtay dagaalamo ama cadowga wax gaarsiiyo, oo min Qurayshin Quraysh ah, oo raggii hadda soo islaamay, oo min Qurayshin Quraysh ah, nabigu ma siinayo. Oo markaa wayadaca uu nabigu ka tago asadan min usdi illaah, libaax libaaxyada Ilaahay ka mida, yuqaatilu can illaahi wa rasuulihi sala allahu alay wasalam, alle iyo rasuulkiisa ka dagaalamaya ee u gargaaraya, ee intuu ka qaado mid aan waxba taraynin ma siinayo nabigu.
Qaala wuxuu yidhi Abu Qataada: faqaama rasuulu llah sala allahu calayh wasalam, nabiga istaagay, faaddaahu ilaya, kiibuu ka soo qaaday anuu isiiyey buu yidhi, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Faishtaraytu minhu khiraafa, ay bustaanan, fakaana wuu ahaa bustaankaasi awala maalin, xoolo kii ugu horreeyey, ta'ahaltuhu aan tacbado, fi lislaami, islaamka dhexdiisii, qabla alislaami la bacda alislaam. Baabu ghaswati Awtaas. Awtaas waa waadi min awdiyati bilaadi Hawaasin ah. Markii dagaalkaa lagu jabiyey ayay halkaa isku urursadeen, markaabuu u diray nabigu ciidan u diray. Burayd ibnu Cabdillaah can Abi Burdata can Abi Muusa. Burayd ibni Cabdillaah ibni Abi Burda ibni Abi Muusa waa dad isdhalay weeye. Burayd ibnu Cabdillaah yarwi hada alxadiida can jaddihi Abi Burda, liannu aabihii waa Cabdullahi bni Abi Burda. Abu Burda marka awowow ah, awowgiis Abu Burda oo taabiciya ayuu ka warinaya. Abu Burdana can abiihi Abi Muusa Cabdullaahi bni Qays ayuu ka wariyey, radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Abu Muusa: lama faraga annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu markuu bogay, min Xunaynin, Xunayn markuu bogay, bacatha wuu diray Abaa Caamirin Cubayd ibnu Sulaym Alashcari ayuu diray nabigu oo ciidan wata, calaa jeyshin, jeysh buu hoggaaminayey, ilaa Awtaas, waadiga Awtaas la yidhahday isugu tageen oo isku urursadeen baa looga daba tegey. Marka ciidanka marka nabigu diray, Caamir Cubayd ibnu Sulaym Abu Caamir ayaa hoggaaminayey, wa huwa cammu Abi Muusa, Abaa Muusa Alashcari adeerkii buu ahaa. Marka wuxuu yidhi bacatha Abaa Caamirin calaa jeyshin ilaa Awtaas, Abuu Muusana jeyshkaasuu ka mid yahay. Qaala wuxuu yidhi falaqiya Durayda ibni Simma, ninkaa la yidhaha Durayd ibni Simma oo ciidankaa hoggaaminayey ayuu la kulmay. Faqutila Duraydun, Durayd waa la dilay. Wa hazama allaahu asxaabahu, asxaabtiisiina way jabeen. Qaala Abuu Muusa, Abaa Muusa wuxuu yidhi: wabacahanii maca Abi Caamir, nabigu Abi Caamir buu igu daray, ciidanka Abi Caamir baan ku jiray. Fa rumiya Abuu Caamirin, Abuu Caamir baa fallaar lagu soo ganay, fii rukbatihi, halkaa jilibkaabay ka haleeshay, jaani isha jilibkay kaga dhacday fallaartii. Nin toog badan buu ahaaye ninka soo tuuraye. Ramaahu Jushamiyun, nin Jushamiya baa fallaarta ku dhuftay, bisahmin, fallaar, yani min Bani Jusham buu ahaa. Fa ahbatahu fii rukbatihi, lugtuu kaga dhuftay jilibka, weliba jilibka ishiisa buu kaga dhuftay. Faintahaytu ilayh, adeerkay baan u dhammaaday buu yidhi. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: yaa cammi, man ramaaka, yaa kugu dhuftay fallaarta? Fa ashaara ilaa Abi Muusa faqaala: daaka qaatilii. Abaa Muuse intaa uu yidhi kaa weeye kani dilay, farta inta ku ishaaray, ninkaa weeye ninka fallaarta igu dhuftay, alladii ramaanii, kaa weeye midka fallaarta igu dhuftay. Qaala wuxuu yidhi: faqasadtu lahu, ninkii baan u qasday buu yidhi inuu dilo, inaan dilo. Falaxiqtuhu, waan ka daba tegey buu yidhi. Falamaa ra'aanii, markuu i arkay, wallaa, waa cararay buu yidhi. Faattabactuhu, waan raacay buu yidhi. Wajacaltu waxaan leeyahay, wajacaltu waxaan gudagalay buu yidhi, aquulu lahu, inaanu odhanayo: alaa tastaxyii, alaa tahbut, war miyaadan xishoonayn, maad sugtid?
Carabtuna cararka ceeb bay la ahayd, ceeb bay la ahayd. Ninkii baan leeyahay, alaa tastaxyii, mid xishoonaya miyaadan ahayn? Alaa tahbutu, miyaadan sugnaanayn? Qaala fakafa, cararkiibuu iska daayo, soo jeestay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, fakhtalafnaa darbatayni bisayf, laba seefoodaan isdhaafsanno uu yidhi. Abaa Muusa tiisii waa iska dalfiyey, soo ma aragtid? Qaala faqataltuhu, labadii labaro isdhaafsadeen Abaa Muusa tursiguu isaga dhigay, markuu dalfiyuu siiyey, marka dhulkuu dhigay. Marka ninkii marka in la dilo buu u joogsaday. Ya markii hore waa cararayo, naf buu la baxsanayay. Markii la yidhi war miyaadan xishoonayna, waa istaagay. Dhaqankaas annagu ma naqaan. Hadduu cararay waa siduu u cararay, soo ma aragtid? Nacam. Qaala faqataltuhu, waan dilay. Uma uu soo noqday marka. Uma qultu liabi Caamir, Abuu Caamira waxaanu idhi buu yidhi, qatala allaahu saaxibak, ninkii ku dilay Ilaahay baa dilay. Qaala wuxuu yidhi buu yidhi, fanzic haada sahma, fallaarta iga siib. Fallaarta weli waa ka taagan tahay Abuu Caamir, intuu ninkan eryanayo, la dirinayo, dilayo, weli fallaartii waa ka taagan tahay. Qaala wuxuu yidhi, fanasactuhu, waan ka siibay. Fanazaa minhu lmaa, markaan ka siibay jilibka biyihiisii baa soo duulay buu yidhi. Khalaas, heerka haddii la gaaray waa cala almowt, yamuut. Qaala wuxuu yidhi buu yidhi, yabna akhii, walaalkay wiilkiisiiyow, ila adeer buu u ahaaye, walaalkay wiilkiisiiyow, aqri innabiya sala allahu calayhi wasalam asalaam, nabigii salaan iga gaarsii. Waqul lahu, waxaad u tidhaahdaa, istakfir lii, ay yaquulu laka Abuu Caamir istakfir lii, istakfir lii. Nabiga waxaad ku tidhaahdaa Abuu Caamir wuxuu ku lahaa ii dembi dhaaf dalab, Ilaahay ii dembi dhaaf weydii. Qaala wuxuu yidhi, wastakhlafanii Abuu Caamirin cala annaas. Abuu Caamir isagaa ciidanka hoggaaminayey, haddana calaa firaashi ilmowd weeye. Abuu Muuse uu dhiibay, ku wareejiyey marka mas-uuliyaddii. Wastakhlafanii, Khaliif buu iga dhigay, Abuu Caamirin, Abuu Caamir, cala annaasi, dadkii buu iiga dhigay. Qaala wuxuu yidhi, famakutha yasiiran, wax yar buu noolaa, uma maata, Abuu Caamir waa geeriyooday, radia allahu tacaala canhu. Qaala wuxuu yidhi, farajactu, waan laabtay. Fadakhaltu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigii baan ayaan u galay, fii beytihi calaa sariir. Beytihi waxaa loo jeeda meeshii nabigu deganaa, ila meesha muddaa la degay, khaymadiisii baan ugu galay. Sariir yar buu saarnaa nabigu, murmalin, nacam, calaa sariirin murmalin, nacam. Wuxuu ka wadaa mansuujin bixablin, sariir xarig laga sameeyey waay. Waa jiraan sariir xargo iyo qoryo ka samaysan. Ayib, calaa sariirin murmalin wa calayhi firaash. Hadda riwaayaddan waa saas, laakiin riwaayad kale waxay ahayd maa calayhi firaash, firaash ma saarnayn. Qad ahara rimaalu sariiri bidahrihi, xargihii sariirta baa nabiga dhabarkiisa iyo jambigiisa ku sawiran. Firaash hadduu jiri lahaa saas ma ahaateen. Nacam, baan nabiga u tagnay buu yidhi, bidahrihi wa janbih, dhabarkiisa iyo dhinaciisa xargihii sariirtaa ku sawiran. Fa akhbartuhu, waxaan u sheegay buu yidhi, bikhabarinaa, khabarkayagii iyo nimankii aan la kulannay iyo wixiina dhex maray, wa khabari Abi Caamir, Abi Caamir khabarkiisii, dilkii la dilay iyo hadalkuu soo faray. Wa qaala wuxuuna yidhi, qul lahu, nabiga waxaad u tidhaahdaa, istakfir lii, ii dembi dhaaf dalab. Fadacaa bihi, fadacaa bimaa'in, Nabigu biyuu u yeertay, fatawada'a, wuu weysaystay, wuu dahaaro qaatay nabigu sala allahu alayh waalih wasalama, liannahu cibaadada cala alطahaara hiya alafdal waadducaa'u hiya alcibaada. Nabigu sala allahu alayhi waaalih wasalama uma rafaca yadayhi, gacmuhu kor u qaaday, faqaala, markaa buu yidhi: allaahumma allow ikfir, u dembi dhaaf, licubayd abi caamirin. Lafdigaasuu ugu duceeyey: ilaahow Cubayd abi Caamir, ilaahow u dembi dhaaf. Gacmuhuna nebigu kor u taagay. Wara'aytu bayaada ibtayhi, kilkilihiisa caddaankooda baan arkay nabigu gacmaha uu kor u taagay awgood. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi, ducooyinku ugu duceeya waxaa ka mid ahaa: allaahumma ajcalhu, ilaahu Cubayd abi Caamir ka yeel, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, fowqa kaiirin min khalqika min annaas, in fara badan oo khalqigaaga weliba dadkaahee basharkaa ah ilaahu ka sara mari. Sidaa buu nabigu ugu duceeyey. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: waliya fastakfir yaa rasuula Allah, anna igu dar oo ii dembi dhaaf dalab. Faqaala, markaas buu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam: allaahuma akfir licabdillaahi bni Qays, ilaahu Cabdillaahi bni Qays u dhaaf, dembahu, dembigiisa ilaahu u dhaaf, wa adkhilhu, ilaahayow geli, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, mudkhalan kariima, meel la galo meesha ugu wanaagsan waa jannadii. Qaala Abuu Burda, Abuu Burda wuxuu yidhi marka, Abuu Burda ibnu Abi Muusa Alashcari oo raawi alxadiid ah ayaa wuxuu yidhi: ixdaahumaa, ay ixda dacwatayn, labada duco mid ka midihi liabi Caamir bay u ahayd, walukhraa, midda kalena liabi Muusa radia allahu tacaala canhuma. Idan Abuu Muusa iyo adeerkiis Abuu Caamir labadooduba Xunaynna way xaadireen, Awtaasna way xaadireen. Baabu ghaswati Taa'if marka, yani waa isla zamankaas nabigu makuu furtay, Hawaasin buu la dagaalamay, laba meelood kula dagaalamay, marna waadi Xunayn buu kula dagaalamay, marna waadi Awtaas buu kula dagaalamay. Dabadeed buu u gudbay nabigu meesha la yidhaahdo Taa'if. Taa'if marka waxaa deganaa niman Thaqiif la yidhahdo, aad iyo aad u xoog badan, xisni aad u weyn oo dheerna waa lahaa, xisni dheer oo aan loo geli karinna waa lahaa. Baabu ghaswati Taa'if, ghaswatu Taa'if, bilaadu Thaqiif, fii Shawaal sanata 8, bishii Shawaal bay ahayd. Qoladan ee ahlu Xunayn iyo ahlu Awtaas iyo ahlu Taa'if waa isla bishaas, bisha Shawaal weeye. Ramadaanna makaa la qabtay, soo ma? Ayib. Qaalahu Muusa ibnu Cuqba saaxibu almaghaazi. Dad waxaa jira aada ugu takhasusay maghaasida, yacni duulaanyadii nabigu uu qaaday, sida Muusa ibnu Cuqba iyo ninka la yidhaahdo Moxamed ibnu Isxaaq iyo marka ayaguu ka soo qaataa xagga maghaasida. Qaalahu Muusa ibnu Cuqba. Hishaamun can abiihi, waa Hishaam ibnu Curwa, can abiihi Curwa, can Zaynaba binti Abi Salama, Zaynab binti Abi Salama rabiibatu nabiyi sala allahu calayh wasalam, Ummu Salama oo zawjatu nabiyi ahayd baa dhashay. Maxaa yeelay nabiga ka hor waxaa qabay Abu Salamata bni Cabdilasad oo nabiga ay walaalo ahaayeen xagga nuugmada. Markuu geeriyoodana nabiga guursaday sala allahu calayhi wasalama Ummi Salama. Nacam. Marka Zaynab binti Abi Salama can ummihaa Ummi Salama, hooyadeed Ummi Salama radia allaahu canha. Xataa Zaynab nafteedu waa saxaabiya, waa saxaabiya.
Marka xadiidka waxaa ku jira riwaayatu saxaabiyin can saxaabiyin wa riwaayatu bintin can ummiha ayضa. Nacam, liannahu yani waxay ahayd saxaabiya sagiira, saxaabiya sagiira. Ummi Salama marka magaceeda Hind binti Umaya Almakhzuumiya min Bani Makhzuum min alquraysh. Waxay tiri Ummi Salama: dakhala calaya annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa ii soo galay, wa cindii mukhannathun, waxaa ila joogay mukhanath. Mukhanahkaasi marka wuxuu ahaa cabdun liakhiiha, Ummi Salama walaalkeed buu addoon u ahaa. Marka waa dadka xoogaa isnaaganaageeyo, naagaha iyo weegagoo la yidhahdo kani shahwaba male, raganima kuma jirto camal oo kale ah. Marka haweenku kaasoo kalayto ragba uma arkaan. Marka nabigaa ii soo galay buy isagoo ila joogo. Nacam. Fa samictuhu, mukhanadkii baan maqlay oo yaquulu odhanayo licabdillaahi bni Abi Umaya. Cabdillaahi bni Abi Umaya Ummi Salama walaalkeed waaye, ciidanka Daa'if ku duulaya buu ku jiraa. Markaasuu wuxuu ku yidhi buu yidhi: yaa Cabdallaah, Cabdullaahi bni Abi Umaya waa sayidkiisii, ara'ayta in fataxa allaahu calaykum altaa'ifa hadan, haddii Ilaahay Daa'if berri idiin furo ood qabataan, facalayka bibnati Khaylaan, ninka Khaylaan la yidhaahdo reer Daa'ifa gabadhiisa baan kugu ogahayay, ku dhaafin buu yidhi. Gabar buu tilmaamayaa uu hore u arki jiray, soo ma aragtid? Wuu hadlo, wuxuu yidhi: fa innahaa tuqbilu biarbacin wa tudbiru bihamaanin, afarna way la soo jeedaa, siddeedna way la sii jeedaa buu yidhi. Muxuu ka wadaa? Haweenka ayaa waxaa jira uun quruxdooda qofba uun quruxda meel buu ka arkaaye. Yacni haweenku markay xoogaa cayilan yihiin, calooshoodu waxay leedahay laalaabyo badan bay leedahay, afar weeye. Marka sida ay u degaanoo dhabarka u degaan, afarna dhinacaanay ka muuqataa, afarna dhinacaanay ka muuqataa, sideed bay tahay. Marka macnaha wuxuu ka wadaa waa qurxoon tahaye yay ku dhaafin buu ka wadaa. Hadalkiibuu maqlay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nabigu ku yidhi, wa qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa yadkhulna haa'ulaa'i calaykunna, war kuwaas yayna idiin soo gelin. Ila ninka naaga tilmaamaya, quruxda tilmaamayaahi, weli waxaa ku jira, waxbaa ku jira, soo ma sida la malaynaya maaha. Marka yuu idiin soo gelin buu yidhi nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka mukhanisiintu waa kala duwan yihiin. Kuwa annagu aanu nidhaahno labeebka, kuwa carabigana khuntha la yidhaahdaa, waa qof markuu dhashay labadii aalo, aalat aldakar wa aalat aluntha, labadaba waa leeyihi. Marmarka qaarkood waxaa la yidhahdaa khuntha almushkil. Ishkaalka maxaa loogu bixiyey? Markii dhaxalka la gaadho, ma rajul baa laga dhigayaayoo rajul inuu yahay lagu dhaxal siin, mise untha weeyaanoo untha ahaan baa lagu dhaxal siin? Waa ishkaal. Khuntha mushkil baa loo yaqaanaa markii la joogo baabu alfaraa'idi waalmiiraath. Culummadu marka waxay yidhahdaan waxaa loo sugaa intuu yar yahay, waxaa la fiiriyaa labada aalo xaggee kaadidu ka imanaysa, waxyaalaha lagu kala aqoodo weeye. Laakiin haaliban markuu qaan gaadho unbaa la kala ogaadaa, markaasuu soo kala baxaa rajul iyo untha wuxuu yahay. Laba qiso, mid su'aalaaba la iga weydiiyey oo dadkii qaraabada ahaayoo u dhowaybaaba su'aal iga weydiiyey, midna qisan ku maqlay. Dadka saasoo kalaytaa markuu dhashay gabar ahaan baa lagu magacaabay, iskuulkii bay magac gabdheed ku gashay, waa uga baxday.
Shaqaalay noqotay, macallin bay noqotay, waa gabadh. Markay cishriinkii meelaha soo gaadhay, gadh iyo shaadhib baa ka soo baxay, wiil buuba noqday. Maxkamaddii baa la geeyey. Maxkamaddii markii la geeyeyna dee wiil buu noqdayoo markaas baa la yidhi magac loo bixiyey. Warkii layga soo guuriyey waxaa ka mid ahaa inuu yidhi, haddaanan Alle rumaysnayn xaaladdan hadda igu timid waan isdili lahaa. Laakiin maxaa ka manciyey? Iimaanka waa la rumaysnaa, qofka mu'minka isma dilo. Qisada la ii sheegay qof sidaasoo kalayta ah, waa weynaaday, waa gabar, waa xijaaban tahay, waa daalibulcilmiyad, gabdhahay la qaadataa duruusta, waana nin. Aakhirkii ugu dambaysa nin buu noqday. Dhibka marka iigu weyn, ilaa qofka waa nin weeye, gabdhihii buu ku dhex jiraa. Gabdhihiiya markuu arko waa dhibtooda uu yidhi. Akhiiran isagoo xishoonada yaaban buu nin shiikha u tegey. Shiikhow, saas ay haysataa. Markii la baarana inuu nin yahay baa soo baxay. Soo ma aragtid? Marka mar kastaba kaa mukhanadkaahi haweenka waa laga fogeeyaa, lannu qad yakuunu rajulan. Hadda waxaaba timidba mid isagu naagnimadaba raalli ka ah. Waxaa hadda maanta la wadoo la safrinayo waa wax maaragtay muxuu ahaa aanay suuragal ahaynba inaad dhegaysatidba. Waana badan tahay. Yaan dhaweyta waxaan maqlayay, ma Kanaday ahayd mise Maraykan ay ahayd, la isku khilaafay qof Soomaali ahaa oo nin ahaa oo naag iska dhigay oo la yidhi maxaa la sameeyaa janaasadiisii, ma naag ahaan baa loogu tukanayaa mise nin ahaan baa loogu tukanayaa? Soomaali buuna ahaa. Meesha la gaaray xatii, inkastoo la igu yidhi wuu toobad keenay marka uu dhimanayay, dadka qaarkood igu yidhaahdeen, cala alxatiidan joognaa hadda marka. Nacam, Ilaahay ha noo kaalmeeyo. Markaasaa weliba naloo xayeysiinaya oy suuragal tahay in nala ku farad yeelo. Nacam. Marka nebigu wuxuu ku yidhi haweenkii kuwaas yayna idiin soo gelinina. Qaala Ibnu Cuyayna wa qaala Ibnu Jurayj. Ibnu Cuyayna huwa Sufyaan ibnu Cuyayna, yarwi can Ibni Jurayj Cabdilmalik bni Cabdilcaziiz, almukhanathu Hiitun, ay ismuhu, magaciisa waxaa la dhihi jiray Hiit. Wa fii riwaayatin wa huwa muxaasiru Taa'if yowmaidin. Wa huwa ay nabiyu sala Allahu aleyh wasalam muxaasiru Taa'if, Taa'if buu hareereeyey yowmaidin maalintaa. Xisnigoodii bay galeen, difaacna way galeen, xisaarkii baa lagu adkeeyey. Marka Sufyaanu can Camrin, Sufyaan huwa ibnu Cuyayna wa Camrun huwa ibnu Dinaar, can Abi Lcabaas Asaa'ib ibnu Faruukh ashaacir alacmaa. Abulcabaas kaas oo magaciisa la yidhaahdo Asaa'ib ibnu Faruukh, nin shaacira buu ahaa, indhoolana waa ahaa. Can Cabdillaahi bni Cumar buu ka wariyey xadiidka. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar, lama xaasara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam Aaa'if, Taa'if buu xisaar nabigu ku sameeyey, falam yanal minhum shay, waxba waa la gaarsiin waaye, liannahu xisni waxay ku jiraan cala aljabal ah, muslimiintiina hoosay joogaan, waana wada ganato, ciddii u soo dhowaadaba fallaarahay ku soo gorodhinayaan, fallaaraha muslimiintuna ma gaaraan. Maxay sameeyaan? Qaala, meesha qaala weeye, qaaf baa ka go'an. Yaa qolada haysataa nuskhada yadan, qaaf baa ka go'an. Marka qaala innaa qaafiluun, nabiga wuxuu ku yidhi dadkii innaa qaafiluuna in shaa Allah, waan laabanaynaa, xisaarka waan ka qaadaynaa. Nacam.
Inaa qaafiluuna in shaa Allah. Fahaqula calayhim, fahaqula calayhim, qaafka hore ma jiro, soo sidaa maaha, saa ma kuu taallaa? Haqula, fahaqula, qaafka ka horreeya, qaafka ma jiro. Fahaqula calayhim, arrintiibaa ku cuslaatay muslimiintii. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: nadhabu walaa naftax, ma iska noqonaynaa annagoonan waxba gaadhin oo inaan magaaladii furan? Ayib, ciidanku marka hadday sidaa yidhahdaan waa loo daayaa, soo ma aragti? Mar hadday nabiga hadalkiisii ay ka keeneen su'aal oo miyaanu noqonaynaa annagoon waxba gaadhin. Qaala maratan, mar kale wuxuu yidhi: naqfulu, miyaanu laabanaynaa? Nadhabu bay tii hore ahayd, naqfulu, miyaanu laabanaynaa annagoon waxba furan? Faqaala, markaabuu nabigu yidhi: uqduu cala alqitaal, berri aroortii waan weerar tegaynaa, weerar baan gelaynaa. Marka faqadow, waa aroortii bay weerarteen. Fa asaabahum jiraax, dhaawacyo badan baa gaadhay muslimiintii. Limaada? Ayagu kor bay ka soo tooganayaan, ayagana fallaarahoodu ma gaaraan, xisnigiina lama geli karo. Aad baa dhaawac badani u gaadhay, waa laga soo gurtay hamiinkii. Fa qaala, markaabuu nebigu yidhi: innaa qaafiluuna hadan in shaa Allah, berri waan noqonaynaa. Fa acjabahum, hadalkaasi aad uu cajabgeliya, waa oggolaadeen. Hadda saaka waa diideen, laakiin hadda waa oggolaadeen. Fadaxika annabiyu sala allahu calayh wasalam, waa qoslay marka nabigu. Shalay markii xalay waa diideen, sababtay diideen waa maxay? Xanuunka maanta gaaray ma gaadhin, laakiin hadda waa la xanuunsaday, dhaawac baa gaadhay, waa la oggolaaday. Nabiga marka waa qoslay. Wa qaala Sufyaan maratan fatabassama, nabigu qosolkiisu wuxuu ahaa muusawi, dhoolla cadays buu ahaan jiray nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nacam. Shucbatu can Caasimin, Shucba ibn Alxajaaj can Caasim ibni Sulaymaan Alaxwal qaala: samictu Abaa Cuthmaan Cabdiraxmaan ibni Mul Annahdi, Abu Cuthmaan Annahdi, qaala, wuxuu yidhi Abaa Cuthmaan: samictu Sacdan, Sacad baan maqlay, yani Sacd bn Abi Waqaas, wa huwa Sacdna awalu man ramaa bisahmin buu ahaa, qofkii ugu horreeyey ee fallaar tuura fii sabiili illaahi. Manqabadaasuu lahaa, qofkii ugu horreeyey oo fii sabiili illaah fallaar tuura ayuu ahaa. Nin baa hadda ka hor noo sheekayo, Sacuudiga isla joogi jirnayo oo injineer ahaa, hadda waa geeriyooday, Allahu naxariiste. Marka wuxuu ka sheekeynayay ciidamadii Soomaalida, hubkii loo keenay oo Ruushka looga keenay wuxuu ahaa qoriga la yidhahda BM-ka. BM ciidamada Soomaalida la siiyo ninkii ugu horreeyo baraweeyan ahaa buu yidhi. Qof walbaa waxba uu ku caanbaxaa, sooma maaragta? Markuu sidaa naleyo noo sheekeeyana, ciidankiibuu intaa dee nin markii hore askari oo dhallinyaraa buu ahaa, kabacdina nin wax bartay oo injineera buu noqday, ciidamadiina waa ka tegey. Marka waa tan oo kale, awalu man ramaa sahman fii sabiili illah, waa manqabo weeye runtii aad u weyn, bisahmin fii sabiili illah ayuu ahaa buu yidhi. Waxa sidaa dhahayaahi Abu Cuthmaan Annahdi weeye, wuxuu ka maqlay Sacad, Sacadaa leh inuu asagu ahaa awalu man ramaa bisahmin fii sabiili illah. Abu Cuthmaan wuxuu yidhi: waxaan kaloon maqlay, samictu wa Abaa Bakrin, ay wa samictu Abaa Bakrata, Abu Bakrin maaha, Abaa Bakrata Nufayc bn Alxaarith Athaqafi. Wa kaana, wuxuuna ahaa Abaa Bakra tasawara xisna Aa'if, yani xisna Aa'if, xisnigaabuu fuulay, aclaahu ayuu fuulay, fii unaasin, ay maca unaasin, Dad badan iyo asagaba ay ka soo degeen. Fa jaa'a ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigay u yimaadeenoo way islaameen. Abaabakrata waxaa loogu bixiyey bakradu baashaan yaree garangartaahe ceelka lagu shubo wey. Ceesha waad aragteenoo inta la dhiso baa labada dhinac waa laga soo laba qori laga soo jeediyaa, qori kalena waa lagu dadbaa. Qorigaabaa waxaa lagu xiraa bahal yaroo bakara la yidhahdo wareegta, xariggaa la suraa, markaasaa lagu shubaa, wadaanta lagu bixiyaa. Bakaradaasoo kale ku soo degay, xarig buu inta surtay buu ku soo degay. Xisnigay ku jireen, inay islaamaanay doonayaan, muslimiintuna xisnigii bay hareereeyeen. Bakaradaasuu ku soo degay isaga iyo dad kale. Saasaa marka Abuubakrata loogu bixiyey. Fii unaasin min ahli taa'if, fajaa'a ila annabiyi buu u yimi sala allahu alayhi wasalama, faqaala, waxay yidhaahdeen labadaa ninoo mid walbaa manqabadaa leeyahay, Abuubakrana uu xisniga uga soo degay xarigga, ninka la yidhaahdo Sacd ibni Abi Waqaasna ninkii ugu horreeyey ee sahmi iyo fallaar rida fii sabiili illaahi uu ahaa, labadaas baa ii warramay buu yidhi. Warka sidaa ninka odhanayahay waa Abu Cuthmaan Annahdi. Waxay ii dhaheen buu yidhi, samicna anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigaan maqalnay oo yaquulu odhanayo, man iddacaa, qofkii sheegta oo ku abtirsada, ilaa gayri abiihi, cid aan aabbihii ahayn, wa huwa walxaal huwa yaclamu, uu og yahay inuuna aabbihii ahayn, faljannatu calayhi xaraam, jannadu xaaraan bay ka tahay. Qofku isagoo og qofkaan inuuna aabbihii ahayn inuu ku abtirsado yidhi inay hebel baan ahay, ma sahlana. Marka wa qaala Hishaamun, Hishaam wuxuu yidhi, Hishaam ibnu Muusa baa la yidhaahdaa, wa akhbaranaa Macmarun, Macmarna waa noo sheegay, can Caasimin can Abi Caaliya aw Abi Cuthmaan Annahdi. Waa isla xadiidkii hore. Xadiidkii hore Shucba can Caasim buu ahaa. Shucba waxaa ka warinaya nin la yidhahdo Gundar, Gundarna waxaa ka warinaya Moxamed ibni Bashaar oo Bukhaari sheikhiisii ah. Hishaamkanina waa shaykhu lbukhaari, isaguna dariiq kaluu ku wariyey. Macmar ibni Raashid buu Hishaam ka wariyey. Macmar ibni Raashidna Caasimkii Shucba ka warinayuu ka wariyey. Caasimkaas markii hore Abu Cuthmaan buu ka warinaye, hadda wuxuu ka warinayaa Abilcaaliya aw Abi Cuthmaan. Waa shak raawigaa ku shakiyey, ma Abulcaaliya mise Abu Cuthmaan Annahdi. Almuhim, xadiidka madaarkiisu Abu Cuthmaan Annahdi weeye. Qaala wuxuu yidhi Abu Cuthmaan Annahdi, samictu Sacdan, Sacad baan maqlay, iyo wa Abaa Bakrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama. Qaala Caasimun, waa Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal shaykhu Shucba, ayaa wuxuu yidhi, qultu waxaan idhi oon u idhi Abu Cuthmaan Annahdi, ardaygii Abu Cuthmaan Annahdina wuu yahay, ayaa waxaan u idhi buu yidhi, laqad shahida cindaka rajulaani, waxaa dhab, wallaahiya waxaa dhab ah, nacam, laqad shahida cindak, adiga agtaada adoo maqlaya inay ka markhaati kaceen rajulaani, laba nin, inay nabiga hadalkiisii ka markhaati kaceen, labadaa ninoo xasbuka bihimaa, kugu filan, cid kale u baahan maysid. Waa laba saxaabiyo jaliilayn ah. Qaala wuxuu yidhi Abu Cuthmaan Annahdi, ajal, nacam, waa laba igu filan. Manaaqib kaley leeyihiinna waa kuu sheegaya oon suxbada ahayn. Ama axaduhumaa, midkood waa Sacade, fa awalu man ramaa bisahmin weeye, qofkii ugu horreeyo fallaa rida fii sabiili illaahi ku rida. Wa ama alaakharu, kan kale, fa nazala ila annabiyi sala allahu alayh wasalama, nebigu u soo degey oo xarig ku soo degay, xisniga uga soo degay, bakara uu ku xidhay. Nacam, wa huwa nacam haalitha 23, Isagoo 23 qof mid ka mida ah, 23 ayagoo dhaxariga ku soo degeen oo nabiga u yimaadeen oo islaameen, oo min Adaa'if, min ahli Taa'if ahaa. Manqabadana waa leeyihiin buu yidhi, ayagoo laba saxaabi ah haddana manqabada ayay leeyihiin, taa ogow. Burayd bni Cabdillaah can Abi Burda can Abi Muusa. Burayd bni Cabdillaahi bni Abi Burda can jaddihi Abi Burda can abiihi Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu qaala: kuntu cinda annabiyi sala allahu alayh wasalama, nabigan la joogay buu yidhi. Abaa Muusa Alashcari baa leh, nabigan la joogay salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Wa huwa ay walxaal huwa nabigu naasilun uu yahay mid degay biljicraanati, waa ismu mawdic, Jicraana aw Jiciraana labadaba saana waa loogu dhawaaqaa, sidana waa loogu dhawaaqaa. Jicraana, jiinka la hoos dhigo, caynkana muxuu ahaa la reebo, ra'duna ay khafiif tahayna shadda lahayn. Iyo Jiciraana, jiinka iyo caynkaba kasra in la saaro, ra'dana mushadad laga dhigo, labadaba. Bayna Makkata waalmadiina, Maka iyo Madiina bay u dhaxaysaa. Waasaxiixu bayna Makkata wa bayna Taa'if, oo markii Taa'if loo baxo, Maka markii Taa'if la aadayo bari iyo qorax ka soo baxaa loo dhaqaaqaa, Madiine markii la aadayana waqooyi baa loo dhaqaaqaa. Marka dariiqa Taa'if loogu socdo, markaad Maka ka socotid taqriiban dhowr iyo toban kilomitir ayaad waxaad u leexanaysaa dhinaca bidixda. Marka jid baa ka leexanaya, jid baa ka leexanaya. Waxaa la soconayaa taqriiban 10 kilomitir oo kale, dhowr iyo toban kilomitir oo kale, oo markaa waxaa loo soconayaa waqooyi bari, markaabaa la gaadhayaa Daa'if. Jidka marka Daa'if markii laga yimaado, Daa'if marka laga yimaado, ciddii rabtahay inay Madiine aaddo waxay u leexaneen midig. Midigtaa loo leexanayaa, Jiciraanada la marayaa. Jiciraanada waxay ku rideen marka, wuxuu ku ridaa jidkii Madiina. Marka waa muhallath. Jidka Maka wuxuu markuu ka baxo bari buu u bixi. Markuu kuwa Daa'if ka imanaya, jidka Daa'if ka imanaya Madiine aadayana, Jiciraanada agteeda bay isaga dhacaan isagoo xaggaa ka yimid. Kaa marka Madiine u leexanayan Maka soo aadaynin wuxuu marayaa Jiciraanaduu marayaa. Kii Madiine Maka ka yimid oo Madiine u socdo dhex uga dhacaya. Marka sida xaqiiqadahi jihata Daa'if bay jirtaa, laakiin maadaama ariiqa Madiina markii laga yimaado, xagga Daa'if laga yimaado, dariiqii Madiina la rabo in loo leexdo dariiqeeda uu yahay, sidaas baa laga yaabaa inay marka loo yiri. Wa ilaa waxaa weeyaan waa bayna Makkata wa bayna Adaa'if, taqriiban dhowr iyo 20 kilomitir buu Maka u jiraa meeshaas. Jiciraanadaasuu nebigu degay oo weliba ka soo cumraystay. Marka wuxuu yidhi Jiciraanuu nebigu degay. Fa ata annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga waxaa u yimid acraabiyun, nin reer baadiye ah. Nabigu meeshaa markuu degay inuu cumraystuu rabaa. Nin reer baadiyaa baa nabiga u yimid. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii reer baadiye ahaa, ninka cumraysanayay gadaaluu ka iman doonaaye, kani waa ku kale acraabi xoolo doona, xoolo badan baa Xunayn laga qaybiyey, waa xoolo doon marka. Fa qaala wuxuu yidhi: alaa tunjizu lii maa wacadtanii? Nabiyow, ballantii maad ii oofisid? Markii midha xoolaha la qaybinayey wuu maqnaayo, xoolihii oo la qaybiyeyuu yimid. Markaasuu nebiga xoolo weydiistay. Nabiguna hadduu waxayana waa bixi jiray, hadduuna waxaynna waa yaboohi jiray. Yaboohi uu yaboohay buu hadda ku soo noqonaya u leeyahay wixii nabiguna waxba ma hayo.
Markaasuu inta u yimid buu yidhi: "Alaa tunjizu lii maa wacadtanii? Waxaad ii yaboohday miyaadan ii oofinaynin?" Faqaala lahu, markaabuu nabigu ugu jawaabay: "Abshir, bishaarayso, bishaarayso." Waa kelimad wanaagsan oo nabigu dadka ku dhihi jiray, ilaa nabigu hadda waxba ma hayo, gacanta uguma jiraan. Faqaala, markaasuu yidhi: "Qad agtarta calaya min abshir, waad igu badisay, abshir unbaad ina leedahay, waxna kaama imaanayaan, waxba kaama soo socdaan." Kelimo la diida ma aha. Fa aqbala calaa Abi Muusa wa Bilaal, nabigu wuxuu ku soo jeestay Bilaal iyo Abu Muusa oo nabiga la joogay, ka hay'ati alghadbaan, kaana anabiya sala allahu aleyh wasalam inuu ka cadhaysan yahay jawaabtii uu bixiyey reer baadiyuhu. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi: "Radda albushraa faqbala antumaa." Isagu wuu nacayoo waa diiday bishaaradiiye, adinku aqbala buu nabigu ku yidhi. Qaala, waxay yidhahdeen: "Qabilna, waan aqbalnay yaa rasuula Allah." Uma dacaa biqadaxin fiihi maa, nabigu wuxuu u yeedhay weel biyo ku jiraan. Faghasala yadayhi wa wajhahu fiihi wamajja fiihi. Nabigu gacmihiisiiyo wejigiisu weylkii ku dhex maydhay, waana ku luqluqdo, waa ku tufay. Markuu sidaa yeelay, uma qaala, wuxuu yidhi: "Ishrabaa minhu, biyahan cabba, wa afriqaa calaa wujuuhikumaa wa nuxuurikumaa, wejigiinna iyo laabtiinnana ku shuba oo mariya, wa abshiraa, bishaaraysta." Fa akhada alqadaxa, qadixii bay qaateen, waa Bilaal iyo Abaa Muusa. Fa facala, way faleen sidii nebigu amray. Khaymadda waxaa ku jira Ummi Sulaym oo min waraa'i alxijaab ah. Fanaadat Ummu Salamaan dhihi lahaa, fanaadad Ummu Salamata, Ummu Salama dhawaaqday min waraa'i sitri, xijaabka ka gadaal, oo waxay tidhi: "An afdilaa liummikumaa, war hooyadiin wax u hambeeya." Bishaaradii weeye, hooyadiin wax u hambeeya. Fa afdalaa lahaa, way u hambeeyeen, minhu, yacni biyihii bishaarada watay, daa'ifatan, qayb bay u hambeeyeen. Awalan, nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalama candhuuftiisa iyo jasadkiisa iyo dhididkiisa iyo dharkiisa iyo hambadiisu waa barako. Cid kaloo barakadaa loo sheegana ma jirto, taa ha la ogaado. Dadka ku dayanaya oo weysadooda dadka cabsiinaya, barakadii nabiga ma wadataan, iska jooga. Laakiin nabigu waa barakotiisa sala allahu alayh waali wasalam, shakina kuma jiro, la iskumana khilaafsana. Ayib, taasi waa mid. Midda kale, nabigu bishaarada waa kelmo wanaagsan, abshir bikhayr. Abshir haddaadoon aragtid khayr buu tilmaamaya, soo ma? Khayrkaas iyo bishaaradaasi isagu wuxuu u qaatay wax siintii nabigu u yaboohay. Hadduu hayana nabigu waa siin lahaa, adduunyadiibuu u qaatay. Laakiin bishaaradu intaa waa ka ballaaran tahay, tashmal khayray addunya waalaakhira. Qof hadduu ku yidhaahdo abshir, markuu ku yidhaahdo bilkhayr dheh aduguna, soo ma? Ila waxaa lagu bishaaraysanaya waa khayrka, soo ma? Abshir bikhayr, abshir keliya hadduu kugu gaabiyo, bikhayrin u buuxi aduguna, khayrkaasna ku bishaarayso, caajilan aw aajilan. Haddaad aqbasho, Ilahay waa ku siin biidn illahi tacaala. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.